Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya, guriga looga arrimiya Soomaaliya, oo ka noqotay hadal horey ay u sheegeen oo ku aadan muranka webiga Niil. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Itoobiya oo bilowday duqeyn la mid ah midda Kenya. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa duqeymahaasi Itoobiya ay bilaabeen iyo waxa uu daaran yahay duqeymahaasi. Barnaamijkan ayaanu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne u qadaro. Daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inugu xiranow wararka, warbixinada iyo dhacna halkan ka qaatow. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya waxay noqotay dhagxaanta jarta loolanka quwadaha. Warbixin ayaan ku eegi doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan. Soo dhawaada, halkan waa Xanta Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran. Legarey sidoo kalena sheergarey daawade. Villa Soomaaliya waxay ka noqotay hadal horey u sheegeen oo ku aadan muranka biyaha Niil. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dib uga laabatay hadal uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar ama madaxweynaha 27-kii bishan oo la xiriiray arrimaha markaasi biyo xireenka webiga Niil ee muranka xooggan uu ka dhex taagan yahay Suudaan iyo Masar oo dhinac ah iyo Itoobiya oo dhinac ah. Qoraal uu afhayeenku ku saxiixan yahay ayaa lagu sheegay in wadahadalkii madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay dhiggiisa Masar Al Sisi ay uga hadleen murankaasi Niil. Waxay labada madaxweyne wadahadalkooda ku heshiiyeen in si wadar ah oo nabad ah lagu dhammeeyo khilaafaadka gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yiri qoraalku. Waxay u muuqataa inuu jiro cadaadis Villa Soomaaliya uga yimid Masar oo ku aadan hadalka Cabdikariin Kaar oo la wadaagay warbaahinta ee uu ku beenisay in Al Sisi iyo Xasan Sheekh ay ka wada hadleen arrinta muranka biyo xireenka Niil. Shirkii jaraa'id ee labada hogaamiye ayuu Al Sisi ku sheegay in Soomaaliya ay ka soo horjeesatay in Itoobiya keligeed go'aan ka gaadho biyaha Niil oo mara dhul markaasi dhowr ah. Masar ayaa muranka markaasi kala dhexeeya Itoobiya ee biyaha Niil geysay Mareykanka, UN-ka, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo meelo kale, iyadoo raadinaysa in la joojiyo mashruuca Niil oo Itoobiya ku bixisay 5.2 bilyan oo dollar si ay koronto uga dhaliso. Hadalka Masar wuxuu muujinayaa in Soomaaliya la safatay Masar, taasoo ka caraysiin karta Abiy Axmed. Waa hadalka Kaare ayaa muujin karaya in Soomaaliya la safatay Masar, kaasi oo ka caraysiin kara Abiy Axmed oo Xasan Sheekh la ballansanaa kulan ay Addis Ababa ku yeelanayaan dhowaan, sida ay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda aadka u dhunduleela eegana. Haddaba Soomaaliya dhagxaanta markaasi jarta loolankooda quwadaha adduunka ayay noqotay, iyada oo isbeddel ka socda dunida uu sii xoogeysanayo. Soomaaliya ayaa weli ah dhagxaanta jarta ee u dhexeeya quwadaha adduunka, sida uu shaaca ka qaaday ama ka dhigay diblomaasi hore Abuukar Armaan oo u waramayay Garowe Online Twitter Space ayaa carabka ku adkeeyey dowladaha shisheeye ay keliya diiradda saaraan sidii ay dunahooda uga fushan lahaayeen Soomaaliya. Soomaaliya isbeddelka ka socda adduunku waxay ka tahay dhagxaanta lagu ciyaaro jarta. Kolba meesha la doono ayaa loo dhaqaajiyaa, danta laga leeyahay ayaa laga gaaraa, ayuu tibaaxay. Sida laga soo xigtay khabiirkan, weeraradii ugu dambeeyay Al-Shabaab ku qaaday Itoobiya ayaa ka ballaaran qaabka ay u dhigayaan dadka qaar oo ah inay keliya doonayaan xukun Islaami ah. Haddaad aragto khabiir hal dhinac ka eegayo dagaalka Al-Shabaab isagoo iska indhatirayo kaalinta shisheeyaha, wuxuu ka mid yahay calooshood u shaqaystayaasha laga masruufo Xalane, ayuu xusay. Maleeshiyaadka gacansaarka la leh Al-Qaacida ayaa toddobaadkii hore laba jeer isku dayay inay markaasi duleeliso xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya. Isku dhacyadaasi waxaa dhinac markaasi walba uu ka bixiyey tafaasiil kala duwan. Al-Shabaab waxay ka dhex shaqeeyaan Xamar oo ay dhaqaalo badan ka urursadaan sanad walba. Muhiim ma ahan ama muhiim ma tahay in laga adkaado? Haa.
Laakiin sidee loo wajahayaa ayaa la isku hayaa, ayuu xusay. Intii ay socotay doodda uu martigeliyey Garowe Online, qoraaga ayaa ku nuuxnuuxsaday in dhacdooyinka qaar ee Soomaaliya laga soo wariyo ay hordhac u yihiin qorshooyin ay maleegayaan dowlado. Sheekooyinka qaar waxay hordhac u yihiin qorshe weyn. U fiirso meelaha ay argagixisada ka dagaalamaan, waa goobo kheyraad badan. Galbeedku waxay ciirsanayaan kheyraadkaasi, ayuu yidhi ama uu caddeeyey isagoo hadlaya aqoon-yahankaasi. Inkasta oo aanan si madax bannaan u xaqiijin karin, Armaan ayaa sheegaya in qaar ka mid ah howlgallada la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya ay salka ku hayaan xaalufinta kheyraadka dalka. Marka qolo shisheeye kuu timaado oo ay ku dhahdo argagixisada buuraha gashay ayaan la dagaalamaynaa, macnaheedu waa ha ka soo agdhowaan, wax baan ka guranaynaa, ayuu hoosta ka xariiqay. Al-Shabaab ayaa inta badan 10kii sane ee lasoo dhaafay markaasi xudun u ah xasilooni darada Soomaaliya. Dowlado waaweyn ayaa iskugu tegay sidii loo wiiqi lahaa awoodda maleeshiyada, laakiin weli lagama guulgaarin. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, xanta wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay leegaray, sidoo kalena sheergaray, qaybta hoosena aaraahdaada iyo waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Itoobiya waxay bilowday duqeyn la mid ah midda Kenya. Duqeymahan ayaa la rumaysan yahay in ay markaasi lacan yihiin kuwa diyaaradaha Kenya ka fuliyaan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, kuwaasoo iyagoo aan la ogeysiin dowladda Soomaaliya si naxariis darro ah loogu gumaado marmarka qaar ama xilliyada qaar ama ha ugu badnaataba shacab Soomaaliyeed. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa markii labaad tan iyo Jimcihii duqeyn ka fuliyey gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool, halkaasi oo la sheegay in duqeyntii labaad wax yeello soo gaartay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Diyaarado dagaal oo ka soo kacay Goday ayaa duqeeyey deegaano ay ku sugnaayeen rag ka tirsan Al-Shabaab 29-ka Juulaay 2022 oo ku beegneed Jimcihii, oo dagaal lagu hoobtay ka dhacay deegaanka Caato, markaas oo Itoobiya sheegtay inay dishay saraakiil ka tirsan kooxda. Ha yeeshee, warar markaasi laga helaya Bakool ayaa sheegaya in duqeyn Sabtidii ka dhacday deegaanka Garasweyne oo qiyaastii 45 kilomitir u jira xarunta gobolku ay Xudur sababtay dhimashada dad shacab ah oo uu ka jiro haweeney la yidhaahdo Faadumo Xuseen. Gobolka waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xildhibaano heer federaal oo uu hogaaminayo Aadan Saransoor iyo mas'uuliyiin ka socda maamulka Koonfur Galbeed. Mana cadda in la ogeysiiyey fulinta duqeymahaasi. Duqeymahan ayaa markaasi la rumaysan yahay inay markaasi la cin yihiin kuwa diyuuradaha Kenya ka fuliyaan oo aan la ogeysiinin dowladda Soomaaliya, si naxariis darro ah loogu gumaado shacabka Soomaaliyeed. Dhowaan madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa ku dhawaaqay in ay saameyn doonaan aag ka caagan Al-Shabaab oo ka baxsan xuduudda Itoobiya, taasoo ka dhigan in ciidanka Itoobiya fariisimo ka samaysan doonaan gudaha xuduudda Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya. Itoobiya waxay damacsan tahay in sida Kenya ay maamusho maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland ay uga arrimiso maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, isla markaana ay deegaanada xuduudda ka dhigto kuwa lagu dhibaateeyo shacabka degan. Toddobaadkii hore, Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa ciidanka Liyu booliiska ku eedeeyey inay dileen dad shacab ah oo ku sugan gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka dowlad deegaanka Soomaalida. Guddoomiyuhu wuxuu sheegayaa in dadka rayidka ah la dilay xilli ay ciidanka Liyu booliisku uga tageen guryahooda, iyagoo si gaara u beegsaday kadib khasaarooyin ka soo gaaray dagaallo ay la galeen kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida ee Shabaab. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa horay ciidanka Liyu booliiska ku eedeeyey inay dhibaato ka wadaan qeybo ka mid ahi gobolka Hiiraan, isla markaana ay afduubteen dad shacab ah oo ku sugnaa hoygooda, sida uu markaasi sheegay. Halkan waa xanta wararka. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran. Leegaray, sheergaray, qaybta hoosan aarahdaada iyo waxay kula tahay nagu dhaaf daawade, adiga oo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Sidoo kale subscribe inoo saar oo gambaleelka furo, qaybta hoosena aarahdaada waxay kula tahay ku dhaaf daawade. Waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan. Nabaadiina saaxiibayaal.
Daawadayaal,